Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasmaciin. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa raadiyaha TV-ga Daljir booqashada aad nagu soo booqateen wasaaradda caafimaadka xaruntada dhexe ee Garowe. Sidoo kalena aan uga mahad celino guud ahaan bahda warbaahinta qeybta weyn doorka fiican ay ka qaateen wacyigelinta iyo baahinta xogta cudurka ku saabsan ay u gudbinayaan bulshada. Sida aada mudan aad sheegtay, waxaa jirta in uu jiro laba kaclayn cudurka COVID-19 bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labada asbuuc ugu dambeysay uu adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliyaba uu soo laba kacleeyey. Haddaan xogta idinla wadaagno, laga soo bilaabo 1dii bishii labaad aynu hadda ku jirno ilaa shalay, waxaa deegaanada Puntland laga helay cases ilaa 90 case ah oo ku wada jira dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland ay ka kooban tahay. Dadkaasi 90 qof ah waxay u badan yihiin dadka loo yaqaano da'da dhexe ama middle age-ka oo 20 ilaa 40, oo la oran karo boqolkiiba in 70 ka badan wey dadkaasi. Taasi waxay sahashay in aysu jirin waxa la yidhaahdo caseska severe-ka oo da'daas dhexe oo ugu badan ay runtii ay noqotay. Ay magaalooyinka marka la fiiriyo, waxaa ugu badan magaalada Garowe oo tirada ugu badan hadda dhowrkii beri ugu dambeysay laga helayay. Waxaa magaalada labaad ay tahay magaalada Gaalkacyo. Saas ay labadaas magaalo ayaa hadda labada kiisaska ugu badan hadda asbuucan la helayay ay ugu badan yihiin. Dadaalka ay wasaaraddu qabatay ama guud ahaanba dowladdu, waxa aanu soo celinay wacyigelintii in si joogtaa ay u baxdo. Waxaa la xoojiyey shaqada muxuu aha airportada. Waxaa kaloo aanu la qabtay waxaa la yidhaahdo warbixinno in bulshadii dib loogu baraarujiyo in cudurku soo noqday, halisteedana uu leeyahay. Wasaaraddu waxa ay marlabaad dib u diyaarisay haddii ay jiraan kiisas ama xaalado u baahan in si gaara loo daaweeyo, meeluhu lagu daaweyn lahaa ay ka mid tahay cusbitaallada waaweyn. Waxaa dib loo tababaray muxuu ahaa oo shaqaalihii. Waxaa dhaqso haddii la ahayd ama qaybo ka midana gobolada ageynay, haddana qorsheeda lagu jiraa qalabkan loo yaqaano PPE-ga ama muxuu qalabkan kahortaga loo isticmaalo oo cusbitaalada iyo meelaha xarumaha caafimaadka ee wasaaradda ugu talagashay. Inahaas waxaa la xoojiyay shaqada airportka oo dadka soo degaya, dadka baxayaba muxuu ahaa, kuwa baxayana baaritaan loo sameeyo, kuwa soo degayana la check gareeyo in la hubiyo. Waxaa shaqaynaya xaruntii loo yaqaanay call centerka oo ahayd in dadku ay soo wacaan oo lambarka gaaban ee dadkaas ka soo wacaan si haddii qofkii ka cabanaya lagu gudbiyo ama dhakhaatiirta ama meelaha lagu baaro. Hadda adduunka waxaaba xoog la saaray waxaaba self quarantine wax la yidhaahdo, oo ah qofkii ama cudurka laga helo ama calaamadihii helaba inuu isagu iskarantiilo si mutadawacnimo ah oo gurigiisa si gaara u joogo. Haddii uu muxuu ahaa ama naqas qabto ama ay cudurro uu kusoo calaamadu kusoo bataan, uu xarumo caafimaadka la xiro. Laakiin qofka wax calaamada lahayn laakiin intii la baaray positive noqday, waxaa hadda adduunka aada loo xoojinayaa waxaa loo yaqaano home based care, oo ah qofka in gurigiisa lagu daaweeyo ama sidoo kale qofka isagu iskarantiilo. Marka arrintaasi xataa waanu ka wacyigelinay dadka xataa dibadda ka imaanaya, xataa haddaysan calaamada lahayn, in waxa la yidhaahdo ay gurigooda isku karantiilaan. Arrintaasi dowladdu way ku jirtaa. Waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa dilaaha idmo instructions ama tilmaamooyin lagu xakameyn doono inay soo bixi doonaan. Kana hordhici maayo. Waa sax, waa saa sheegtay, masaajidadii baa runtii buuxo, aan la kala durkayn, iskoolaadkii baa furan, jaamacadihii baa furan, maqaaxyihii baa dadku ay wada fadhiyaan. Waa run, waa wax jirta weeye. Laakiin maadaama runtii cudurkuna uusan ama xaaladiisu aysan darnayn, way ku faafi kartaan waxyaalaha noocaasa. Laakiin ka hordhici maayo. Guddiga arrimaha wacyigelinta dowladda arrintaasi qorshe ay ka leedahay, waana soo gudbin doonaa haddii inta ugu dambeysa oo aan bulshada aan rabeyn la wadaaga inay tahay in sidaa aragtaan cudurkuu soo noqday.
Waxaa kula talinayaa dhowr qodob. Qodobkaad waxa weeye isticmaalka waxa loo yaqaano mask ama waxa la yidhahdo afsaabka, baalkan isticmaalno in si joogta loo isticmaalo, oo haddii meelaha public-ga iyo qofku tegayo iyo hadduu muxuu ahaa suuqa marayaba in si joogta ah mask-ga loo isticmaalo. Haddana waa meel walba waa laga helayaa. Taas waa qodob. Qodobkii kale oo ahaa waxaa loo yaqaano muxuu ahaa kala fogaanshaha, oo masaajidadoo kale aan runtii aan soo jeedinayo in dadku ay kala fogaadaan. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah qof kasta oo ama qandho ama qufac dareemaya inuu gurigiisa joogo, baaritaanna uu u tago muxuu ahaa xarumaha baaritaanka, haddii laga helana uu qofkaasi iskarantiilo. Waxaa kaloo oo aan usoo jeedinayaa xafiisyada, ama ha noqdeen kuwa hay-adaha ama kuwa wasaaradaha ama cid kasta, in shaqaalaha loo sameeyo waxa la yaqaan meel laguna farxashto, cid kastana ay maaski ay la soo gasho xafiisyada iyo meelahay tegayaan ama goob kastoo shaqaba. Arrintaasi in lagu baraarugsanaado oo dib loo soo celiyo ayaan ummadda aada ula taliyaynaa, sababtoo ah waxaa la ogaaday qodobadaasi inay qayb ka ahaan karayaan yaraynta ama xakamaynta cudurka. Basaska oo aada ciriir lagu raaco, dadku markay raacayaan basaska public-ga ama BL-ada inay isticmaalaan waxa loo yaqaano maskiga, oo mar walba ay ka taxadaraan in qofku inuu ku qufaco ama uu hawada ka qaato cudurka.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.